Ummaddaas shalay waxaa loo lahaa Nadiif oo gadaashaa waa la dhumay. Waxay ahayd inaa ummaddaa wax u qabato oo u adeegto. Baryana ma aha, lacagta haysa waa lacag ummadda u dhexayso, lacag adaa leeda ma aha. Fadlan magaalooyinkan ha shaqeeyaan. Balse intaa istaagta aa leedahay dhalinyaro aniga shaqaya igu imaanin, arrinta ayadana waa qalad. Dhalinyarada shalay dhexday ku xirteen inay adiga kusoo geliyaan, shaqey adiga ku siiyeen, mishaar baa qaadanaysa. Inaa maanta haddana dhalinyarada xabad ku qaracto dhahda aniga iima imaan kartiin, ayadana waa qalad. Leen aniga cabaar siyaasana waan ka yara maqnaa, 2 sano xoogo waan ka yara nasanayna, laakiin maanta arrimaan rabaa xoogo, with your permission, inaan yara taabto oo county government ku saabsan mow inaad diyaar tahay, Barut. Markii arrimaha aan ka hadlaynana ma aha inaan qof caynhayna ama aan mucaarad ku nahay. Waxaan u malayn doorkii aan soo ciyaarnay Nadiif dhismihiisa qof walba uu garanay sooma levelkii aan ka soo shaqeynay. Qaarkaan kursigeenaan u tanaasulnay inuu asaga kursigaa uu ku fadhiisto. Sababtana maxay ahayd? Ummadda in wax loogu qabto sooma loogu adeego. Aniga 2010, 2011 Dhadhaab aan ka shaqayn jiray ilaa 2012. 2015 waan kusoo laabtay magaalada Dhadhaab. Bilicdeeda iyo qoraxdeeda iyo magaalo ahaanteeda waxay ku ahayd before devolution. After devolutionna magaalooyinka dhimatay ka mid tahay Dhadhaab iyo areagan Dhadhaab constituency oo dhan. Markaa Mheshimiwa Nadiif farintan u farayna waxaa waaye, walaalow, shanta horaa baxday Dhadhaab ayadoo dhulka taalo, Ilaah waa kugu soo celiyey. Fadlan magaalooyinkaa inaa wax u qabato. Ummaddaas shalay waxaa loo lahaa Nadiif oo gadaashaa waa la dhumay. Waxay ahayd inaa ummaddaa wax u qabato oo u adeegto. Baryana ma aha, lacagta haysa waa lacag ummadda u dhexayso, lacag adaa leeda ma aha. Fadlan magaalooyinkan ha shaqeeyaan. Tan labaad, balse intaa istaagta aa leedahay dhalinyaro aniga shaqaya igu imaanin, arrinta ayadana waa qalad. Dhalinyarada shalay dhexday ku xirteen inay adiga kusoo geliyaan, shaqey adiga ku siiyeen, mishaar baa qaadanaysa. Inaa maanta haddana dhalinyarada xabad ku qaracto dhahda aniga iima imaan kartiin, ayadana waa qalad. Maxaa yeele laba shay inaad samaysaa la rabaa: inaad dhalinyarada shaqo abuur u samayso oo empowerment u samayso, ma ahee dhalinyarada shaqo qorto. Labadaba ma samaynaysid. Marka dhalinyarada maxaa rabtaa inay sameeyaan? Inay tahriib aadaan ma rabtaa? Intaasoo dhalinyaraa tahriibta from 2017, 2022 ilaa maanta aan garanaya. Tan ugu dambayso, maalinleed Xasan Geele iyo rag kalena way ka hadleen arrintan derbiyaha la fence garaynayo, 200 oo milyan, boqol iyo intaasoo milyan lagu bixinayo. Ayadana waan ka hormaadsannahay haddii aan reer Gaaris aan nahay. Garissa Primary, anaada reer Gaaris baan nahay. Garissa Primary waa national governmenta iskale iskuulkaasi ayada. Adiga meel aan shaqo kaa wax aan aad shaqadaada ahayn, wax income ama wax interest aad ka helaynin, ama wax oo yacnaha oo maanta ay u faa'iidaysa reer Gaarisna aan garanaynin, 200 oo milyan markii lagu bixiyo, dhalinyaradana ay shaqalaan ka tahay, magaalooyinkana laga oomanahay, Gaarisna laga oomanahay, Dhadhaabna saan ay tahay, Madoogaashana saan ay tahay, magaalooyin kalena ay ka daran tahay, ma priority bay noo tahay aniga? Ma priority ay noo tahay annaga reer Gaarisa? Waxaan leenahay arrintaa ayada waan ka hormaadsanay. Haddaad isku daydana maxkamad iyo meel walba waan kula tegaynaa, meesha ayada dagaal baan ku qaadan. Marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa ummadda u soo deg, ummaddana u adeeg. Waxnima 2 sano saan waa laliba arkay sababtaan waa lahayna maaha shaksi iyey, laakiin waxaan rabnaa ummaddaasay tahay ayada in loo adeego. Aad baa u mahadsan.